Sidaasay tahay haddana kaamirada horteeda waxay ka ahayd gabadh qurux badan, caan ah, malaayiin dollar qaadata, taajirad ah, Ilaahay adduunyada u legday. Yacni kaamirada horteeda dadku markay arkaan waxay ahayd dee yacni gabadh aad u nasiib badan oo milyaneerada, laakiin dhanka dambe ee kaamarada ninkan ayaa ka dhibaatayn jiray. Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee sharafta badan aynu ku walaalownay dhankan barta YouTube-ka, finally mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa idilkiinba inaad wacan tihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta haddaba waxaynu kusoo qaadan doonaa, aynu kaga hadli doonaa dhacdo qabsatay youtuberad caan ah oo Korean ah oo haysata in ka badan 10 milyan oo subscribers. Bismillah, 10 milyan, 10 milyan. Gabadhan haddaba caanka ah ee 10-ka milyan haysata ayaa ugu dambeyn waxaa la ogaaday oo bannaanka timid dhacdo runtii aad u la yaab badan, aad u mugdi badan, oo taageerayaasheedii ka yaabisay oo haysatay muddadaasi ay barta YouTube gabadhan ay faraha kula jirtay. Maxay tahay haddaba, saaxiibayaal, arrintani mugdiga badan, aadka u halista badan ay gabadhani la kulmaysay amabase haysatay muddadii ay barta YouTube ku jirtay ay muuqaalada soo gudbinaysay? Dhacdada gabadhani haysatay waxay ahayd runtii mid aad u la yaab badan. Hal qof oo taageerayaasheeda ka mid ahna maanu ogeyn, lamana dareensanayn. Nabaro gacmaha iyo meelahaasi ka soo gaadhay dadku way arki jireen, way isweydiin jireen maxaa ku dhacay. Haddana waxaa la odhan jiroon malaha way gubatay mise way kuftay. Yacni qof caan ah oo 10 milyan oo subscribers haysata laysmaba lahayn dhibintaasi leg ayay la kulmi doontaa. Laakiin ugu dambayn 4 sano kadib gabadhani live ayay soo fadhiisatay, waxayna sharaxday oo kala dhigdhigtay dhammaanse wax u dhaceen iyo xaaladii xanuunka badnayd ay la kulmaysay muddadii 4-ta sane ay barta YouTube ku jirtay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan oo muuqaalkeena maanta ayaanu dhacdada gabadhan ku faaqidi doonaa, ku kala dhigdhigi doonaa. Haddii aad chance haysa amaba se ay kugu suurtageliso, inala fadhi ilaa dhammaadka muuqaalka. Saaxiibayaal, sidaynu wada ogsoonnahay horta dee barta YouTube waynu wada joognaa, laakiin qof walba oo inaga mid ah waxyaabo qaar ayuu zaa'id u jecel yahay ka daawada barta YouTube-ka. Qaar ayaa ka daawada prankiyo, qaar baa ka daawada riwaayado, qaar baa ka daawada qisooyin iyo dhacdooyin sida idinkoo kale, hadda anigoo kale. Qaar haddaba, saaxiibayaal, waxaa jira YouTube u soo gala oo daawada contentiyada loo yaqaano mukbang. Mukbang haddaba muxuu yahay? Barnaamijyada noocani waa cunto cunis. Nafar baa kaamarada soo hor fadhiisanaya, cuntooyinkii adduunkii soo hordhigaya, markaasuu ummadda horteeda ku cunaya. Dadkuna waxay daawanayaan shakhsigaasi cuntada cunaya. Welibana in badanoo ka mid ah aad ayaa loo daawan jiray. Haddaba barnaamijyadan loo yaqaano mukbang asal ahaan waxa uu kasoo unkumay amase uu kasoo bilaabmay Kuuriyada Koonfureed. Qolyaha indhayarta ayaa keenay cuntadani kaamarada lala soo hor fadhiisanayo oo lagu cunayo. Welibana cuntooyin sahlan dee ma aha, waa xaddi aad u weyn oo cunto aad u badan. Ereyga mukbang haddii aan idiin af Soomaali gareeyo waxa uu noqonayaa cunto bandhig. Waa laba erey, mukbang, cunto bandhig, yacni cunto la cunayo haddana ayadoo la cunayo lasoo bandhigayo, qaab public-ga kaamarada loola soo hor fadhiisanayo. Haddaba saaxiibayaal, contentska noocan ee kaamarada cuntada lasoo hor fadhiisanayo ee ka bilaabmay Kuuriyada Koonfureed ayaa guud ahaan horta Asia wada gaadhay. Asia intuu dhaafayba welibana Yurub iyo America, dhulkaasoo dhan wada gaadhay, xataa Africa soo gaadhay. Xataa kuwa Soomaaliyan ku arkayay ayagoo TikTok intay lasoo hor fadhiisteen baasta qalalan isla dhacaya. Qaar badan ayaa jecel inay muuqaalada noocaasi daawadaan, welibana waxay aad u jecel yihiin shakhsigana ay daawanayaan, ay aad u sugaan bal suu noqon doono. Bal waxaynu sugi doonaa 200 kiilo markuu gaadho oo wax dhaqaaqa samayn kari waayo. Xaasidiin way dhiirigelinayaan: inaba caadi ma tihid, legend baa tahay, legend baa tahay, haleeyad. Maalinta dambe toddoba xaboo kaluuna deji, shan kaloo chicken-a raaci, 7 kiilo oo beriisa cun. Yacni waa la yaab markaad aragto qof bini aadam ah oo hal mar intuu kamera soo hor fadhiisto cuntooyin aad u tiro badan afkiisaa yar wada marinaya, welibana geynaya calool. Cunto dhan uu miis qaadi kari waayo calool yar qaada, ka war, bismillah. Marka haddaba saaxiibayaal, hanu soo noqono qisada gabadhan ee qabsatay. Waxaa lagu magacaabaa Zoyan. Gabadhan waxay ka mid ahayd amaba se ahayd ba la odhan karaa shakhsiga ugu saamaynta badan Kooriya ee dhanka cunto cunista. Muddo 4 sano gudaheeday 10 milyan oo subscribers ay kusoo xaraysay. Gabadhan say caan u ahayd ee loo daawan jiray ayadoo cuntada cunaysa. Ta kale kaaga sii daran ayaa waxay tahay gabadhan ayadoo cuntada si waaliya u cuni jirtay haddana maanay noqon shakhsi cayilan. Dee waxa lagu yaqaano qofka cuntooyinka badan cunaa inuu markaaba dee kala baxo, laakiin qoftani lafalafa iska ahayd. Lafalafana ma ahayn, yacni qof normal iska caadi ahayd marka muuqaalkeeda la fiiriyo, ayadoo cuntooyinkii adduunkana isku deldeli jirtay. Haddaba gabadhani lagu magacaabo Zoyang waxay asal ahaan u dhalatay amaba se ay ku dhalatay Kuuriyada Koonfureed, waxaana dhalatay sanadii 1997-kii. Magaceeda dhabta ah haddaan afturiyo waxa weeyaan Park Myung Yong literally, wax noocaasa weeye. Maxaan ka garanayaa? Muhiim ma aha.
Idinka laftirkiina haddaan idinku celceliyo, carabkaa idinku murgacon. Marka Tzuyang dhan oo dhaafi mayna magacay caan ku ahayd. Tzuyang haddaba barta YouTube waxay kusoo biirtay sanadii 2019-ka, yacni adigu gabagabadii sanadda 2018-ka. Gabadhan ayaa haddaba hawshan markay bilowday cunto cunista ah gudaha Koonfurta Korea, si kediisa, yacni muddo kooban gudaheeda ayay ku kasbatay caannimo aan caadi ahayn oo aad u ballaadhan. Sababta ay ku kasbatay oo dadku ku jeclaadeen oo subscriberska aadka u tirada badan ee 10-ka milyan kor dhaafay ay ku kasbatay, ku heshay, ayaa wuxuu yahay sida xaddhaafka ay cuntada gabadhan u cuni jirtay iyo inay ahayd gabadh furfuran, dhoola cadaynaysa mar walba, quruxna ay u dheer tahay.
아, 무조건. 아, 저 갑자기 의욕이 불타오르는데.
다 먹어야 돼.
알겠습니다.
내가 맛있게 해줄게.
감사합니다.
Dadka adigu shaxshaxdeeda badan iyo umuurahaas ayaa ku soo jiidatay gabadha. Haddaba saaxiibayaal, reer Korea runtii aad ayay ula yaabeen gabadh xaddi aad u badan oo cuntaa cunaysa, miisaankeeduna haba yaraatee wax korora aanu samaynayn. Runtii waxay noqotay arrin la yaab leh. TV kala duwan ayaa ka codsaday inay waraysi ka qaadaan, waraysiyo kala duwan ayay samaysay. Markii haddaba laga weydiiyey say arrintani macquul ku noqotay, cuntadani aadka u badan ee cunayso iyo iyadan haba yaraatee miisaankeedu wax korora samaynayn, say isu qabanayso, waxay ku jawaabtay: "Hawshan markii aan bilaabiyey," bay tiri, "hawshan markii aan bilaabiyey cunto cunista, cabsi fara badan ayaan qabay oo waxaan islahaa waan jeclaa inaan cuntooyin fara badan cuno, muuqaalana aan duubo, laakiin haddana cabsi fara badan ayaa haysay oo waxaan ka baqayey inaan zaa'id u cayilo. Laakiin markii aan cuntooyinkii in muddo ah waday anoo tijaabo ku jira, miisaankayguna wax koror samayn waayey, dhakhtar ayaan u tagan ku idhi, 'Bal xaaladeeda fiiri.' Dhakhtarkiina wuxuu igu yidhi, 'Waxba ma qabtid, wax mushkilad ma qabtid, caadi baa tahay, okay baa tahay, saxdii baa tahay, wax mushkilad haba yaratee ma qabtid.' Markaas ayaan dib ugu soo noqday YouTube, cuntooyinkiina aan bilaabay inaan zaa'id isaga cuno, aan isku fasaxay, maadaama dee aan caan noqday, muuqaaladana lacag ka samaynayo, cuntooyinkan faraha badan ee cunayana wax dhibaata aan ii geysanayn, miisaanna xataa aan ii kordhinayn. De waaba shaqo wacan. Waxaan bilaabay inaan hore u wado shaqadeeda oon cuntooyin fara badan iska cuno." Laakiin muddo badan kadib, arrinteedii markay dibadda u soo baxday, ay wax walba kala caddaadeen, waxaa soo baxday oo caddaatay in gabadhani sababta ka dambeysay in wax cayila jidhkeeda uu samayn waayo oo ay cayili weydo ay ahayd dhibaatooyin ka haysatay amabase lagu hayay oo ku socotay kaamarada dabadeeda amabase gadaasheeda. Yacni macquul ayay noqon weyday gabadha intaasi oo milyan oo daawadayaala haysata, taageerayaala haysata, hal maalin taageerayaasheedu maana imaajin garaysan in gabadhaas dhibaatooyin aan la ogeyn lagu hayo. Welibana cidda dhibaatooyinkaasi u geysan jirtay waxau ahaa saaxiibkeed. Saaxiibkeed ayaa gaadhsiiyey heer ay cuntooyinkaasi faraha badan ay ku cayili weydo. Tzuyang ayaa haddaba saaxiibayaal ugu dambayn kamera soo hor fadhiisatay, si live welibana u soo fadhiisatay, wax waliba oo haystay muddadii 4ta sanana daaha ka qaaday.
너무 제가 사진은 표드만 써놓은 건데 조금 말씀을 드리자면
Arrimaha haddaba ay daaha ka qaaday ee ka dhawaajisay ayaa taageerayaasheedii waxay ku noqdeen kuwa shock ah, lama filaan ayay ku noqotay. What? Tzuyang dhibaatooyinka intaasi lagmiya haystay oo aanaan anaguna ogeyn? Mushkiladan ayaa haddaba saaxiibayaal Tzuyang waxay u bilaamatay isla fiideogii ugu horreeyey ee barta YouTube soo gelisay. Maalinta muuqaalkaasi soo gelisay, mushkiladii u bilaabmatay ayaa ku socotay muddo 4 sana. Mushkiladan ayaa waxay isugu jirtay jirdil, yacni dhibaatooyin muuqda oo jidheed iyo kuwaan muuqan oo maskaxiyan ah, iyo welibana tacadiyo dhanka jinsiga oo loo geysanaya gabadhaas ayaa ku noolayd muddadaas. Saaxiibayaal, arrintan ayaa haddaba lagu baraarugay muddo ku dhowaad 3 usbuucun ka hor, kadib markii ay gabadhani live soo fadhiisatay ayada oo laba ka mid ah looyaradeeda u sharaxaysa oo oga sheekaynaysa, iyaguna ay su'aalo ka weydiinayeen dhibaatooyinkii gabadhaasi soo gaadhay ee haystay muddada 4ta sano. Muddo 45 daqiiqa ah ayay soo hor fadhiyeen looyaradeeda, ayadoo islamar ahaantaana live ku jirto oo daafaha dunida laga daawanayo. Runtii waxay ka sheekaysay waxyaabo aad u fara badan oo aad u layaab badan, laakiin insha Allah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee gabadhaasi ka dhawaajisay waan idiin soo koobi doonaa. Gabadhan haddaba saaxiibayaal, arrinta ku kaliftay inay ummadaasi malaayiinta soo hor fadhiisato oo dhacdadii xanuunka badnayd ee gabadhani soo martay ee layaab ka badnayd ay ka sheekayso kumaanay kalifin amabase sabab maanay ahayn inay views hesho amabase ay isku dhowaadaan daawadayaasheeda amabase asxaabteeda kala socda barta YouTube-ka, laakiin xaalado haystay ayaa ku kalifay. Xaaladaha haystay waxay ahaayeen dad kale oo social mediaha caanka ah ayaa gabadhan la soo xiriiri jiray.
Kuwaasi oo qaar ka mid ay ogaadeen babase ay faraha u gashay sirihii qarsoonaa ay gabadhani social media ka ilaalinaysay. Wiilashan YouTuberiska ee Kooriyaanka ayaa gabadhan soo wici jiray uguna hanjabi jiray inay fadeexayn doonaan, ayagoo islamar ahaantaana ka codsanayay inay bixiso haddii ay doonayso in aanay fadeexadahaasi baraha bulshada gaadhin. Waxay ku yidhahdeen: "Waxaanu sheegi doonaa inaad ahayd gabadh aad u dhib badan, sidoo kale waxaanu sheegi doonaa inaad la noolayd amabase waxyaabo akhlaaqiyaadka ka baxsan aad la samayn jirtay managerkaaga." Adigu dadkan ayaa uga hanjabayey muuqaallo aad u foofalxun oo gacmahooda soo galay, kuwaasi oo mar walba uga hanjabayey inay baahin doonaan. Laakiin marar badan waa isku dayday inay aamusiiso ayadoo lacag isticmaalaysa. Lacagihii ay ka codsadeen ee malaayiinta yuan ahaana ay faraha ka saartay. Laakiin bini aadan lacag kuma aamusiin kartid, lacagta markay dhammeeyaan kugu soo noqonayaan. Way daashay gabadhani, waxay ka daashay dadkan mar waliba uga hanjabaya lacag keen, haddii kale waanu ku fadeexadaynaa. Deetna waxay tiri: "Nin kulley fadeexadani kaa dhammaan mayso, marleyba dibadda waa iman doontaaye, intii aad mar waliba hooyo lacagto idaaya aad odhan lahayd, soo fadhiiso, wax waliba daaha ka qaado, ka sheekee." Sababtaas ay ku kaliftay inay ku dhiirato inay soo fadhiisato, wax walbana ay daboolka ka qaado. Waxaa tiri Zoyan: "Mushkiladan ayaa wax bilaabmatay ku dhawaad sanadii 2018-kii, wakhtigaasi oon ku jiray jaamacaddaydii. Waxaana wakhtigaasi ayadaa go'aan ku gaadhay bal inaan wakhtigaasi ayadaa xoogay jaamacadda break yar ka qaato oo xoogay ka yara nasto. Wakhtigaas haddaba waxaas baranay, baa tiri, shakhsi wakhtigaasi ayadaa ii muujiyey kalkacayl, naxariis iyo wanaag aad u badan. Shakhsigan ambabase wiilkan markii aragtay inuu yahay shakhsi aad u wacan, aad u wanaagsan, waxay bilaabeen inay xidhiir jacayl sameeyaan. Qofka bilowgiisa ma ogaan kartid shakhsiyaddiisa dhabta, laakiin tartiib tartiib ayuu qofku wejigiisa dhabta oo la soo baxaa. Waxay leedahay tartiib ninkani shakhsiyaddiisii rasmiga ahayd iyo wuxuu ahaa ayaa tartiib tartiib iigu soo muuqanaya, iigu soo baxayay. Waxaa ii soo baxday, ba tiri, ninkan inuu yahay nin xanaaq badan, bilaa dulqaada, markuu xanaaqana aan isxakamayn karin, kontaroolku uu ka lumo, balaayo Qasa, dhibaatooyin geysta. Waxay leedahay xaaladiisu ninkan waxay ku bilaabmi jirtay canaan, kadibna waxay u gudbi jirtay aflagaado, kadib way kasii gudbi jirtay oo waxay sii gaadhi jirtay heeruu gacanqaad sameeyo. Heer uu gaadhay, bay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah annaga oo meel publica joogna, bannaan joogna, inuu intuu dalladii qaaday ila dhacay, dadkii oo arkaya, yacni ummaddii oo taagtaagan oo dalladii la dhacay, dallad yacni aan furnayn oo galkeedii ku jirta ayuu ila dhacay ku leedahay. Saaxiibayaal, maxaad u malaynaysaa nin qoftiisii bannaan gacanqaad ugu sameeyey, yacni bannaan ayadoo dadku arkayaan? Maxaad u malaynaysaa gudaha guriga markay joogaan dhibaatooyinka uu geysanayo? Dabcan wax allaaliya wixii kasoo horbaxayuu ku dhufanayey, madiibad yar hadday kasoo horbaxdo bow ay kaga siinay ku dhufanayey, yacni wax allaaliya wixii gacantiisa soo gala gabadhaasi waa ku fasaxayay, ku dhufanayey. Gabadhii ayaa nafteeda u baqday, aad u yaabtay, tiri: "Warkaani bismillah, war muxuu ahagan? Waa balaayo, armuu kaw iga siiyaayo dilaaba." Deetana waxay go'aan ku gaadhay ninkan gebi ahaantiisaba inay isaga tagto, faraha ay ka qaado, kala tagaan. Go'aankii ayaa la fadhiisatay nafteeda, waa ay la tashatay wakhti munaasib ah ayaa haddaba waxay go'aan ku gaadhay inay hor fadhiisato, wax walbana u sheegtay, ku tiraahdo: "Nihown, isma fahmi karayno, dabeecadaadu waa zaa'id, too much weeye, uma dul qaadan karayo saaxiib, marka waad iga raalli ahaanaysaa. Waxaan doonayaa inaynu suuqa kala gallo, aynu kala dhammaano, isma qabno, xaaskaaga ma ihi, odaygaga ma tihid, yacni bes intaa nooga jooji, dhib intaad ii geysan karaysa ii geysatee, halkaas yayna arrinteenu dhaafin." Laakiin ninkii asaga ahaa markii intaas uu sheegtay, kusoo hadal qaaday arrinta kala tagga, intuu dhoola caddeeyey, welibana sida khaa'imiinta u dhoola caddeeyey, filmaanta ma aragtay ninka khaa'inka suu dhoola caddeeyo, baa waxau ku yidhi: "Adeer, ereygaas afka meelaan ahayn ka dheh, taasi sinaba suurtagal kuma noqonayso." Si ay welibana kalsooni fara badan ay ka muuqato. Way yaabtay, way naxday. War maxaa dhacay? Xor baan ahay, qofkaan doonaan raaci karaa, adeer, dee suuqaaga gal, aniga warwareegin. Deetana waxaa ku yidhi: "Isteji xabiibti, isteji." Muuqaallo ayuu tusay, muuqaallo hee anshaxumo ah uu gabadhan ka duubay. Idibdarradaas Kuuriyaanku way yaqaanaan iyo Eshiyaanku. Maxay sameeyaan? Waa qolyo dhanka tiknolojiyada horumar ka gaadhay, mogta kaamarooyin yar yar oon la arkayn bay gidaaradiiyo meelaha qaar gabdhaha u dhigaan. Deetana waxay ka duubaan muuqaalo ayadoo dharka iska bedelayso, qaawan, amabase ayadoo waxyaabo anshaxumaha ayaga lala samaynaysa, waxyaabo qaldan ayadoo ku hadlaysa, muuqaalo adu foolfool xun oo gabadhaasi hadhow hub ahaan loogu isticmaali karo, dhabarjabna ku noqon doona haddii ay u isticmaalaan, ayay ka duubaan. Muuqaaladii ayuu haddaba tusay ninkani. Waxaa ku yidhi: "Xabiibti, shabaqa waad ku jirtaa, taas waalwaashid caan baan kaa dhigaya, welibana faamilkaaga ayaan ka bilaabaya. Marka iswaalka jooji, dulqaadkana badi." Saaxiibayaal, dhaqamada noocan oo kale Kuuriyada Koonfureed caanaya ku tahay in qof kaamara qarsoon loo dhigo oo muuqaalo laga duubo. Siiba dhaqamadaasi dabdarada wax adeegsada ragga, kuwaasi u adeegsada dumarka saaxiibadood, gabdhaha uu xidhiidhu kala dhexeeyo. Waxay sameeyaan muuqaalo qarsoodi ah ayay ka duubaan si ay hadhow gabdhahaasi ugu rikaateeyaan. Kumanaan gabdhood oo Kuuriyaan ah ayaa la nool xaaladahaasi xanuunka badan. Haddaba ninkan markii uu gabadha intaasi uga hanjabay, dabcan way ogolaatay, way Baqday, waxaanay dantiiyo duruufuhu ku kalifeen inay ninkaasi ka ogolaato xidhiidhkaasi xanuunka badan in ay la samayso, ayadoon raalli ka ahayn, balse ay ku khasban tahay inay u dulqaadato jirdilka, dhibaataynta iyo xanuunka uu ku hayo. Laakiin ninkan intaasi kagamaanu hadhin, intaasi oo keliya hee kuma aanu dayn. Muxuu sameeyey ninkan? Waxauu ka shaqayn jiray goob ay dadka waaweyne habeenka ku cabweeyaan oo baara. Baarkaasi maxaa la sameeyaa? Qofku waa uu tagaa, waxa uu dalbadaa deetna cabitaano sida khamri iyo waxyaaba noocaasuu dalbadaa. Sidoo kalena waxa uu codsadaa qof madadaaliya oo wakhti la qaata. Haddii uu nin yahay, waxau codsanayaa gabadh qurux badan in loo keeno. Gabadhaas ayaa inta cabitaanada cabayo meeshaasi fadhiyo wakhti la qaadanaysa, madadaalinaysa, ayadoo qaawanaan fara badan ay ka muuqato oon asturnayn, waxyaabo anshaxumaha ay u samayso. Hadday naag tahayna sidaasi la mid ah, wiil shidan ayaa dalbataa, hadhowna lacag ayaa la siiya dadkaas. Marka ninkaasi mid ka mid a goobahaas ayuu ka shaqayn jiray. Deetana gabadhii saaxiibtii ahayd waxa uu ku khasbay inay meeshaasi kala shaqayso. Qaabkee ula shaqaynaysaa? Maadaama ay gabadh qurux badan tahay, habeenkii ayay tegaysaa, cawradeedii ayay soo muujinaysaa. Nimankaasi goobta yimid inay jawi ku qaataan bay u tegaysaa, waqti la qaadanaysaa, lacag bay ka qaadanaysaa. Deetana lacagahaas asaga ayaa qaadanaya, ayada wax yar ayuu ka siinaya. Yacni jidhkaaga ka ganacso, dhaqaalaha ka soo galana aniga ayaa iskale. Intaasi uu keliya kagamaanu hadhin. Muddadii ay hawshaasi ku guda jirtay uu ku khasbayey, waxa uu ka qaaday sawiraan iyo muuqaallo aad u badan, kuwaasi oo muujinaya inay gabadhani ka shaqayso goobaha dadka waaweyn lagu madadaaliyo amabase loogu raaxeeyo, hadba saad u fahmaysid. Gabadhan haddaba arrintani xanuun fara badan ayay u geysatay. Baarkan ay tegayso, ay howlahan ka hayso, runtii waxay ahayd dhibaatooyinkii ugu cuslaa ee gabadhan soo gaadhay, sababtoo ah sawiraantaasi uu ka qaaday ayadoo baar ka joogtay waxyaabaha darada samaynaysa, haddii uu baahiyo, khalaas, mustaqbalkeedii waa u dhammaaday. Waxaa laga yaabaa inay istiraado oo Koonfurta Korea miyaana ahayn waddan wadamada reer galbeedka lamid ah oo gabadhu waxay dooni samayn karto oo xor tahay? Haa, waa run, gabadhu xor bay tahay, waa loo ogol yahay wax walba inay samayso, inay ka shaqayso goobahaasi dadka waaweyn lagu madadaaliyo, baararka iyo meelahaas inay ka ninigis, waa loo ogol yahay, waa caadi, freedom baad haysataa baa la odhanayaa. Laakiin ayadoo saa tahay oo loo ogol yahay gabadhu inay samayso, ayaa haddana qofka bulshada saamaynta ku dhex leh, youtuber ha noqdo, tiktoker ha noqdo, siyaasi, si uun sumcad bulshada ha ugu dhex yeesho, haddii lagu arko baarar iyo meelaha dadka waaweyn qaabka akhlaaqiyaadka ka baxsan loogu madadaalinayo, hal sawir un haddii lagu arko amabase laga baahiyo amabase xataa lagu xanto, qofkaas khalaas, sharaftiisii waa dhimatay. Si xun ayaa loo dulaynayaa, waa la takoorayaa, xayeysiin cid la samaysa, wada shaqayn cid la samaysa, qofkaasi waxa uu noqonayaa qofka odoonsan oo qofkaasi mustaqbalkiisii waa u dhammaatay. Koonfurta Kuuriya dumarka noocaas ayaa loola dhaqmaa. Waxaa doonaysa mee adaa xora, laakiin maalinta baar iyo waxyaaba noocaasi video aad leedahay basawir waa ku dhammaatay, khalaas. Dhibaatada uu sameynaya ninkani iyadoo keliya kumaanay koobnayn. Sawiraantii muuqaalada uu kaga qaaday ayadoo goobahaasi ka shaqaynaysa ayaa waxa uu u diri jiray qoyskeeda oo odhan jiray gabadhiinu howlaha noocaas ay qabataa, oo ayaga laftirkooda ayuu uga handadi jiray. Waqtigaas ayada haddaba Zoyan caan maanay ahayn, youtuberad caana maanay ahayn. Shaqadanna way karahday, way dhibsatay. Waxaanay ku tiri, nin ahown, aniga shaqadan waan joojinaya, gebi ahaanba faraha ayaan ka qaadaya. Shaqadii markii ay joojisay, waxaa bilaabmay dil iyo dhibaatooyin xaddhaaf ah. Ugu yaraan maalintii laba jeer ayuu gacan u qaadi jiro, dili jiray. Waxau odhan jiray, maxaa imika xal ah, maxaa tala ah imikaani, maxaa dambaynaya? Lacag baan u baahanahay. Shaqadaadii waa joojisee, yaa lacag siinay? Anu lacag baadi kaa rabaay, anu wax maaqan, waan ku garaacaya, waan ku dilayaa ilaa aad iska wanaajinaysid oo dhaqaalaha lacagaan u baahanaya siinaysid. Markaas ayaa maalin maalmaha ka mid a waxay ku fikirtay inay howlo kala qabato, shaqooyin kale oo ka baxsan howlihii foosha xumaa ee ay faraha kula jirtay. Waxay furatay YouTube channel, deetna waxay bilowday in ay soo geliso muuqaalo ayadoo cunto cunaysa. Si kadis ah ayuu markiiba YouTube-keedii u qarxay. Waxay heli jirtay malaayiin views ah. Saaxiibkeed markuu arkay gabadhii oo caan noqotay oo lacago fara badan soo galayaan, waa u farxay. Yes, finally, saan rabay haddaan helay. Waxaa bilaabay in uu gabadhii dhaqaalaha soo galaya, monetizationka YouTube ka soo gala, brandiyada iyo shirkadaha xaysiimaha u samayso, howlahaasi oo dhan waxa uu bilaabay inuu asaga u maareeyo. Saaxiibkeedii toxic ahaa ee dhibaateynayay ee gabadhaasi sida xun u jirdilayay ee cadowga ahaa ayaa waxa uu noqday managerkeedii. Shirkad ayuuba aasaasay, shaqaale ayuu keenay. Waa isaga, yacni iyada lagalama tashanayba, shaqaale ayuu samaystay, yacni shirkad caadiya ayuu aasaasay. Deetana waxuu bilaabay inuu gabadhii ku yidhaahdo, heshiis ila saxiix.
Heshiiskaas muxuu yahay? Shirkadayda ayaa kuu manage garaynaysa oo dhaqaalaha iyo wax walba ku soo galaya. Dhaqaalaha ina soo galana waynu kala qaybsanaynaa, si cadaaladana weliba u kala qaybsanaynaa. Sida cadaaladda maxay tahay? Adigu dhaqaalaha ina soo gala, gabadhay, waxaad qaadanaysaa 30%, 70%-na shirkadayda ayaa qaadanaysa. Iya, 70% ayuu leeyahay anaa qaadanaya. Qofkii dhannaa ee shaqaynaya ee hawsha hela, milkiilihii dhannaana, 30% ayuu ogolaaday. Eegada Koonfurta Kuuriya iyo shirkadaha youtuberiska, dadka caankaa la shaqeeya, dhaqaalaha soo gala youtuberiska waxay qaataan inta badan, xagga shirkaduhuna mar waliba ay qaataan inta yar, yacni 20% dhexdhexaad, 30% inta soo hadhana youtuberiska ayaa leh. Laakiin isagu cagsigeeda wuxuu yidhi inta badan anaa qaadanaya, inta yarra adigu qaado. Bismillah, oo ninkaasi xaasidsana. Dabcan gabadhan malaayiin views ayay heli jirtay, yacni waxay samayn jirtay dhaqaalaan caadi ahayn. Sidaasi ay tahay haddana Zoyan mararka qaar waxaa ku adkaanaysay inay gadato cuntooyinka ay ku samaynayso mukbangka, chickenka iyo kalluunka, waxyaabaha noocaasi ay samaynayso, ay muuqaalada ka samaynayso, duubayso, ay cunayso, ayaa mararka qaar qirinqiir geli jiray, ayadoo dee lacago aad u badan qaadata. Maadaama xaddiga lacagada kusoo hagaagaya uu aad u yaryahay, way ku adkayda. Haddana sidaasay tahay, juhdigeeda iyo dadaalkeeda waxay suu geen jirtay inay cuntooyinkaasi waxay ku gadan lahayd maarayso, welibana ayadoo saa tahay ay sadaqooyin bixiso, ku taageerto dadka masaakiimaha ah. Welibana waxay in badan ay aad wax ugu tabarucday wixii awooday goobaha caruuraha agoommada lagu xanaaneeyo lagu hayo. Sidaasay tahay haddana kaamirada horteeda waxay ka ahayd gabadh qurux badan, caan ah, malaayiin dollar qaadata, taajirad ah, Ilaahay adduunyada u legday. Yacni kaamirada horteeda dadku markay arkaan waxay ahayd dee yacni gabadh aad u nasiib badan oo milyaneerada. Laakiin dhanka dambe ee kaamarada ninkan ayaa ka dhibaatayn jiray oo jirdil mar walba ku hayay, lacagaheeda iyo wixii dhaqaalaah jeebka ku shubanayay. Taageerayaasheedu marka qaar way arki jireen dhaawacyo jidhkeeda ka muuqda sida gacmaha iyo, laakiin waxay moodi jireen inay ayadoo cuntooyin, maadaama dee tahay gabadh aad u cunto jecel oo cunto fara badan cunta, ayadoo cuntooyinka iyo howlaheedaasi ku mashquulsanaya isgubtay isgubatay, oo marnaba maankooda kumaanay soo dhicin gabadhan waa la jir dilaa. Waxaa dhacday, saaxiibayaal, waqti waqtiga ka mid ah in gabadhan la cancel gareeyey, weerar culus lagu soo qaaday. Sababtoo loo soo weerarna waxay tahay badanaa dadka caanka ah, in badanoo kamid dadka caanka ah waxay sameeyaan xaysiimo qarsoon. Xaysiimo qarsoon maxaan uga jeedaa? Yacni qofku markuu xaysiin sameynayo, tusaale ahaan shirkad ayaan cuntadeeda cunayaa, waa inay dhahdaa shirkad heblaayo ayada ayaa muuqaalkan sponsor garaysay. Waa inuu sheegaa, dee caddeeyaa qofkani inuu shirkadan xaysiin u samaynayo. Marka badanaa dadka caanka ah waxaa lagu haystay ay samayn jireen, waxay samaynayaan tusaale ahaan dumarku video ay ciwaan uga dhigeen "Maxaa boorsada gacanta ku jira?" Boorsada gacanta waxa ku jira ay soo saarsaarayaan, ka sheekeynayaan, waxa waan jeclahay tan, halkaasaan marsadaa. Waxaasi oo dhan ee boorsada gabadhaasi ku jirtana waa wada xaysiimo, shirkad ayaa productyadaasi u xaysiinayaan. Cajiib. Marka sababta loo cancel gareeyey ee loo mucaaraday oo dadkii caanka ahaa waqtigaasi weerarka loogu qaaday waxay ahayd xaysiimahan ay samaynayaan, welibana ay u samaynayaan qaabkan dahsoon, yacni si daacada qofkii muuqaal uma samaynayo. Markay leedahay gabadhu boorsada waxa ku jiraan dadka tusay oon oga sheekeynayaa waxyaaba aan u isticmaalo, waxaan marsado, waa beenteed. Waxaasoo dhan hadday doonto ma marsato. Muhiimadeedu waa shirkadda lacagta ay ka qaadanayso. Dadkuna waxaas aad ayay u dhibsadeen oo dee waxay leeyihiin si daacada noola hadal, si daacada waxaad adigu marsatid noo tus. Kazooyan ahaan ayadu boorsadeeda waxaa ku jira iyo wax noocaasi kamaanay hadli jirin. Waxay samayn jirtay cunto ayay la soo fadhiisan jirtay. Haddaba ayada waxaa lagu maagay xaysiimo ayay u samayn jirtay restaurantyo qaara. Qaabkay ugu samaynaysay? Tusaale ahaan KFC ba cunto ka cunaysaa. Annaga imka xaysiin u samayna KFC. KFC ayaa cunto ka cunaysaa. Waxay samaynaysaa meesha ay cuntada ka cunayso ayaa waxay soo dhigdhigaysaa calaamadaha ay shirkadaasi leedahay, magaceedii iyo si hadhow dadku markay daawadaan ay u arkaan shirkadda ay cuntada ka cunayso, hadhowna ay shirkadaasi u doontaan iyadoo cunto ka soo cunaan. Haddaba Zoyan waxaa tiri ayadoo arrintaasi sharaxaysa oo ka hadlaysa, anuu waxaasoo dhan waxba kamaan ogeynba, maadaama uu ninkani manager yahay, wax waliba isoo galaya iyo wax waliba asaga uu faraha ku hayo shirkadaha qaar, anuu warba kamaan hayn inay xaysiin tahay in kale. Keliya waxaa dhici jirto mararka qaar in cunto la ii keeno oo la yidhaahdo haye cuntadan cuno, muuqaal ka samee. Shirkadahana cidda la soo heshiisay waa Zoyan saaxiibkeed, asaga ayaana dhaqaalaha shirkadaasi kasoo gala 100% qaadanaya. Ayadu warba kama hayso cuntada inay cunayso, ayadu waxay haysataa un video ay duubayso oo hadhow muuqaal ay YouTube lacag ka heli doonto. Laakiin waa xaysiimo, xaysiimahaasina daawadayaashii ayaa dareemay, waana sababta lagu maagay. Haddaba Zoyan markii xaaladii ku xumaatay, ay aragtay hadalhaynta social media ka socota iyo karbaasha ku socda, waxay go'aan ku gaadhay in muddo ah inay YouTube hakiso muuqaaladii ay samayn jirtay si ay uga nasato dhibaatooyinkan ku socda, hadalhayntan iyo buuqanna u kala yaraado. Dabcan waa ay joojisay in muddo ah. Markay xooga yara joojisay, saaxiibkeed ayaa ku khasbay uguna hanjabay haddii ay YouTube ku soo laaban weydo In sawiraanta iyo muuqaaladii anshaxumada ahaa uu gabadhan ka hayay uu baahin doono. Laakiin haatan sidii hore maaha. Haatan waa gabadh caana. Hal sawir oo anshaxumo ah oo ay gabadhaasi leedahay haddii uu baahiyo, daafaha cidhif ilaa cidhif ayuu gaadhaya. Dharbaaxada soo gaadhi doontana way ka xanuun badnaan doontaa dharbaaxadii soo gaadhi lahayd markii ayn caanka ahayn. Haatan waa gabadh caana, sumcaddeeda ayaa dhulka galaysa. Si kasta ahaato, YouTube way ku soo noqotay mar kale, hawshii ayay waday. Laakiin shaqaalihii uu ninkani u keenay ayaa runtii yaabay markay ogaadeen in gabadha dhan ee caanka ah ee loo shaqeeyo ee hawsha dhan wadda inay qaadato keliya 30%, 70%-na uu ninkan qaato. Sidoo kalena shirkadaha kale dhanka xaysiima u samaysa, dhanka cuntooyinkana uu ninkani qaataba wax allaale wixii ka soo gala, oo ay iyadu kaba aradan tahay shaqadii dhannayd iyadu haysay ka gaajoonayso. Markaas ayaa waxay go'aan ku gaadheen shaqaalihii in ay gabadhan garab siiyaan, ay caawiyaan. Waxay kula taliyeen in ay ninkan sharciga la tiigsato. Ninkan dulmi ayuu kugu hayaa, saaxib, sidan ha u dulqaadan, dalka sharciga ka jira, ninkan dacwe oo maxkamadda saar. Laakiin Zoyan saaxiibkeed markuu ogaaday gabadhan inay u diyaargaroobayso sidii ay ninkan u soo dacweyn lahayd oy maxkamadda ugula tiigsan lahayd, ninkii waxa uu dhowaaday inuu waasho. Aad ayuu u xanaaqay. Gabadhii oo diyaargarowday oo doonaysa inay soo dacweyso markii uu arkay, istuudiyihii ayuu yimid, lightskii ayuu jejebiyey, iftiinkii wixii oo dhan, kaamaradii ayuu dhulka la dhacay. Goobta waa la joogaa, keligeed maaha, waa la joogaa, shaqaalihiibaa jooga, ayadiiba meesha fadhida. Laakiin ninkan zaa'id ayuu u xanaaqay, controlkii ayaa ka lumay. Gabadhii ayaa waxuu bilaabay inuu gacan u qaado, uu jidh dilo. Doorkan welibana for the first time waxuu ku hor garaacaya, ku hor jidh dilayaa daawadayaasheedii. Daawadayaasheedii maaha, shaqaalihii. Way yaaban yihiin shaqaalo, war ninkan muxuu samaynayaa? Awal markii uu ogaaday in dadku xoogaa ay soo yarta dareemayaan in gabadhan uu jirdil ku sameeyo, waxa uu samayn jiray meelaha aanay kaamaradu qaban ayuu ka garaaci jiray, dhabarka iyo caloosha iyo lugaha iyo meelaha aanay kaamaradu qabanayn ayuu ka jirdili jiray. Mararka qaar ay gacantu kaga yara baxsato wejiga iyo gacmaha mooyaane wuu ka ilaalin jiray, laakiin sida kale gabadha jug fara badan ayaa ku maqnayd. Si kasta ahaato, ninkii markii uu dadka horteeda ku jir dilay, uu garaacay gabadhii, waxay ugu dambayn go'aan ku gaadhay inay ninkan, maadaama lagula taliyey, ay shaqaaladii kula taliyeen inay maxkamad saarto, ninkan dacweyso, waxay go'aan ku gaadhay inay sharciga la teegsato. Waaw, ugu dambayn wadna yeelatay, geesinima iska baadhbaadhay. Haddaba ninkii markuu arkay inay Zoyan ku taagan tahay inay ninkan maxkamad saarto oo dacweyso, xaaladii ayaa ku xumaatay. Waxa uu sameeyey wax waliba oo gabadhaasi kaga hor istaagi lahaa in ay dacweyso. Laakiin gabadhan haatan go'aankeedu waa cad yahay. Si kasta ha u jir dilo, si kasta ha u garaaco, si kasta ha uga hanjabo inuu qoyskeeda baabi'in doono, uu dili doono, laakiin ayada go'aankeedu waa caddaa, waana ku taagnayd. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inuu la xidhiidhay nin youtuber ah. Ninkaas ayaa sheekaysteen, deetana waxa uga warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay. Waxa uu ku yidhi, nihon waxaa jira restaurantiyo gabadhan xayeysiima ay u samaysay, laakiin dhaqaalihii iyo wax allaale wixii soo gelayeyba aan anigu qaatay. Yacni waxaa jiray waxyaabo aad u fara badan oo aanay gabadhan war ka hayn, anigu aan qaadanayey. Sidoo kale YouTube-ka dhaqaalaha ka soo galana aniga ayuu jeebkayga soo geliyey, ayada wax yaruma gaadhayay. Marka gabadhan haddii ay dacweyso maanta, dee xabsi dheer ayaa ii qoran, xaaladdu way xumaanaysaa. Marka aniga waxaan go'aan ku gaadhay, buu ku yidhi, inaan gabadhaasi dilo oo nafta dhaafiyo, mabase dhibaatooyin culus aan u geysto, amba inaan anigu isdilo, amaba yacni si uun waa inaan tallaabo qaadaa aan wanaagsanayn. Ninkii youtuberka ah waa uu naxay, wuu yaabay. Deetana gabadhii ayuu la hadlay. Waxa uu ku yidhi, ninkaas iska ilaali, kuu warwareegayahay, inuu dhibaato kuu geystuu doonayahay, intaad iska ilaalin karaysid iska ilaali. Marka gabadha haddaba go'aankeedu waxau ahaa inay dhaqaale uruuriso, isku daydo wax allaaliya wixii awoodo oo lacag ah inay iskugu keento si ay ugu qabsato looyaro u dooda, ninkaasina ay maxkamad ay kula tiigsato. Sannaddii 2023-ka ah, ayadii oo diyaar u ahayd inay ninkaasi dacweyso, maxkamad saarto, looyaradiina ay diyaar u yihiin, baa waxay ku war heshay in uu isdilay saaxiibkeedii dhibka badnaa. Yaa khalaas, yaa maxkamad la saari, ninkii maxkamadda la saari lahaa ee laga dacwoonayeyba hawada uu ka baxay, wuu isdilay. Ayadoo haddaba saaxiibayaal saa tahay arrintu, haddana Zoya maanay nasan. Horta dhibtii ugu weyneed meesha waa ka baxdo, ninkii waa uu dhintay, laakiin haddana waxaa jira muuqaallo iyo sawiraan idinmaan sheeginoo waan ka soo horkala boodee. Markii ay ku adkaysatay inay maxkamadda saari doonto, ayuu sawiraan iyo muuqaallo waxa u diray yuutubero qaar ah oo shaqadoodu tahay keliya inay dadka caanka ah fadeexeeyaan. Youtuberadaas ayuu diray ayada oo ka nineekinaysa oo waxyaaba idibdaraa ka samaynaysa baararka, sidoo kale iyadoo qaaqaawan, iyadoo waxyaaba anshaxumaa, waxyaaba muuqaalo aan dan wanaagsanayn iyo sawiraan ayuu raggaas u diray youtuberiska ah ee shaqadoodu tahayba keliya in ay fadeexeeyaan shakhsiyaadka caanka ah ee bulshada saameynta ku dhexleh. Markaa raggaasi uu u diray inay gabadhan fadeexeeyaan, tallaabo qaldan maanay qaadin, maanay fadeexadayn. Waxay go'aan ku gaadheen in ay Fadeexadda beddelkeeda abay si joogtaha gabadhan dhaqaale kaga qaataan. Annagoo gabadhan ku rikaateyn karna, lacag kaga qaadan karna, maxaanu u fadeexaynaa oonu bannaanada u geynaynaa? War waanu haysanaa, waaba muhiim kuwani. Marka ninkii inkastuu meesha ka baxay, haddana kuwan ayaa joogay, kuwan ayaa sawraantii u soo diray, muuqaaladii u soo diray, ka codsanaya lacag, haddii kale inay fadeexaynayaan. Intay aamusiin karaysay dadkaasi way iska aamusiisay, dhaqaalo way siisay, laakiin wixii ayaa soo noqnoqday. Markay aragtay arrintan inaanay dhammaad lahayn, fadeexaddanna ay noqon doonto mid joogto ah oo dadkani lacag kaga cuni doonaan, waxay go'aan ku gaadhay inay soo fadhiisato, wax walbana ay afkeeda ku qirato, dibaddu ay keento iyadu. Intii aniga dibadda lay keeni lahaa, anigu dibadda han soo fadhiisto, wax walbana dadka bulshada hanuu sheegaba. Lacalla haddiiba ay dhacdo raggaas inay berri ka maalin ay muuqaaladeeda soo baahiyaan, dee way og yihiin sababta ku kaliftay iyo inaanay ahaynba waxaa laga soo sheekeeyey ee loogu hanjabay. Arrintan waxay qaraxday oo baahisay ku dhawaad adigu dhowr isbuuc ka hor. Laba looyar ayay qabsatay, kuwaasi oo baaritaan sameeyey. Sidoo kale baaritaan caafimaad ayaa loo sameeyey gabadhaas si loo hubiyo jirdilka iyo waxyaabahay sheegtay inay ku yaalaan jidhkeeda. Adu caddaymo fara badan baa la helay oo sugaya, xataa muuqaalo iyo codod baa la helay oo ninkaasi ugu hanjabayo, uu ku garaacayo, uu ku jirdilayo. Yani waxaa la helay xataa haddii la odhan lahaa ninkaasi way nabaysaa, way ka been abuuranaysaa, muuqaalo iyo sawiraan iyo wax walba caddaynaya inuu ninkaasi ka dambeeyey dhibta oo gabadhan u geysanayay ayaa la helay. Si kasta ahaato, waqti xaadirkan guud ahaan Koonfurta Korea iyo in badan oo daawada muuqaaladaasi mukbangka iyo Asia, arrintan trend ay ka dhex tahay, aad ayaa loo daawanaya, aad ayaana loo hadalaya, loo qaada dhigaya. Meelay ku dambayn doonto garamaayo kolley, laakiin youtuberskii iyo dadkii caanka ahaa ee arrimahaasi lagu tuhmay midba midka kale ayuu farta ku fiiqay. Aniga maaha, mid walba beri ayuu iska helay. Horta anagu shawlahaasi faraha kulama jiro, iyadu ma sheegin dadkaas iyo dadkaas ayaa ugu hanjabaya, laakiin ayagii ayaa bilaabay inay farahaas ku fiiqfiiqaan, ay yidhaahdaan youtuber hebel ayaa waxaasi ka dambeeya, aniga maaha. Ayagu dadkii wax fadeexaynaya ayaga ayaa isku mashquulay oo midba midka kale farta ku fiiqay. Hadda saaxiibayaal, umuuruhu halkaas ay marayaan. Koonfurta Kuuriyana muddooyinka u dambeeyey dhacdooyin wada noocaas oo la yaab badan ayaa ka soo baxbaxaya oo laga sheeg sheegaya, oo runtii yaabyaab ayay noqotay gebigeediiba Koonfurta Kuuriya ee dadka ku nool. Saaxiibayaal, gebi ahaana muuqaalkeena maanta intaas ayaan jeclaysa inaan ku joojiyo. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen muuqaalka. Haddaad ka hesheen, like saar, sidoo kale aad ka cusub channelka dunaha subscribe saar. Intaynu muuqaalkan muuqaal xiga soo doona, waxay tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, good bye.